Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin wasalaamintiin saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunkaad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa. Caawa barnaamijkeena waxaynu uga hadli doonaa arrinta social media haysta oo dhan ee ku dhacday Hanad, kaasi oo xaaskiisa dad kale waxa uu sheegay. Noo bilaabo muuqaalka, anagana falcelin ayaan ka sameyn doonaa, waana arki doontaa waxayna ka dhigi doontaa. Daawasho wanaagsan.
Bilaahi tallaahi ma ogeen maxay soo dhigtay ayada ana naagta waa waa fahmi waay.
Wuxuu Ilaahay Ma kala tagteen markaa?
May aniga.
Ma kala tagteen markaa?
May, aniga kuu sheegaa furay. May, ma kala tegin, ma wada joogin. Guriga hooyadeed walaaladeed ba joogtaa kaajina kaale xagga meelaha ma ka dhowdahay.
Ma furaysaa markaa?
Sheeg gaariga abo meeshay goostay meel oo fiir kee.
Dhegeyso, ma furee mise?
Qalbi fiiri please, ma isu diray walaal macaan sidoo wallahi meeshan ku jira shidaalaan ka dhigtay gaarigu meeshuu iga dhigay dhex jabiyey.
Horta arrintan waa arrin aad iyo aad u foolxun, waxayna foolxumo ku tahay arrin aad iyo aad u foolxumo badan, waxayna foolxumo ku tahay qof walboo reer leh, qof walboo doonaya inuu farxad ku noolaado. Arrintan ceeb ayay ku noqonaysaa. Laakiin waxyaalahan oo kale maku fikirin wallah, ma isdhehaynin qof xaaskiisa waxaan oo kale ka sheegaya ayaa jiri doono. Qalbigayga ima seegin wallah, waxaan wax wanaagsan maaha. Saaxiib, saaxiib, xaaskaaga ixtiraam ay kaa mudan tahay. Qofka ugu wanaagsan oo ixtiraam aad u muujin lahayd waa iyada. Iyadana sidaa haddaa ula dhaqantiin, maxaa ku yaala marka saaxiib? Aniga horta ereyga ugu wanaagsan aan ku sheegi lahaa wuxuu noqonayaa waxay tahay inaad ixtiraam u muujisid xaaskaaga. Hadda waxaa laga yaabaa waxaan qoyskaaga inuu ku burburo dadkoo dhan. Hadda social media oo dhan waxaa la hadalaya waxay tahay waa xaaskaaga. Soo marka ceeb aad iyo aad u weyn soo kuguma aha in xaaskaaga meel walba aad tagtid ay kaa soo horbaxdo, qof walbana uu ka hadlo. Heer xitaa arrinta ay soo gaartay inaan aniga ka hadlo. Muuqaalka xigaan daawanayna.
Naa isu tagta. Naagta uur ma lahan, maxaa igu dhehaysay?
Uur ma laha wallahi bilaahi maxaa.
Halo.
Dagaal xalay inaan galay ma ogin miyaa?
Hee, maxaa yaala dagaashee?
Nin baa toori ku dhuftay, isagana nabari gaarsiiyey jabada aan difaacayna maaha.
Oh my God, ha TikToka waxa soo duduuba ark, horta waa yaabee.
Markii mobilka anoo live ku jiro yarku iga dafaayey kiibaan mataqaanaa marka live ku jiro aniga kasoo qaatay live kusoo noqday kadib way bariyeen livekii markaan ka baxay banaanka wala baxay steegan ka
Waa arrin aad iyo aad looga Waxaan aad baan uga xumahay arrintan.
Oh my God.
Waxaan rajeynayaa waxay tahay in aad ka waantoonto waxyaalaha noocan oo kale.
Wallahi saacadii saacadii 20
Ani marar badan waa arkay Hanad oo gabdho badan ku ciyaaraya, gabdho badan marar badan aa arkay, laakiin xaas waay tan why? Oh my God, wallahi wax maskaxda ogolaanaysa maaha waxaan oo kale. Waa kee muuqaalka xiga.
Ada haddaa soo jeeda waxaa ani suubinaa ma iga war heesaa?
Salmay macaan, dhegeyso.
Codkan xaaskiisa aa soo qarxisaa la dhowaa. I don't know, aniga ma aqaani, laakiin waxay leedahay waxaad idhaahday waad ureysaa. Muuqaalkan waa muuqaal isaga iyo xaaskiisa ay ku wada sheekeysanayaan. Waxayna weydiinaysaa anigoo uraayo weligay miyaan kusoo hooseexday? Waxaanoo kale waa wax laga xishooda wallaahi. Dhegeysi waa.
Shaydaanka intaas kanaadha gurigeena aan dhisano.
Anima adiga mar labaad ku ag seexanayo ur igu tilmaamay.
Dee dadkaas ina aamintid iyo ina aniga aamintid, dee gurigaaga in lagaa burburiya ayaa loogu talagalay, ma fahamtid?
Maya, waxaa dhan waa wax la xalin karo. Maxaa ii tiri way uraysaa? Ani weligay maan kuu uray.
Goormaan ku dhahay baby? Yaan ku dhahay baby? Waxani waa been, waa wax la sameeyey weeyaan.
Ani magaalkii mari la ahay, dadka dhan way uraysaa ay igu haayaan shiir ah. Aniga leemaa weligay ku soo gaara, Hanad.
May macaane, cid kaa udgoono kaa caraf badan ma lahe, anigaba.
Jawaab ma hayo, makuu jawaabi karo, wax uu kuu sheegi karaa beeraatee ma jirto.
Aniga magaalada kasoo bixi waaye ee aniga leecaynaya oo Madaxaankii cid kasta.
Haye. Midda kale, maxaa ii dhahde arooska wixii dhan iidaa dhib 10 shilna aniga leymaa arooskaasaan ku daray.
Naagtani codad hore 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 horay haysaa, ma fahantay?
Oo ayaad ka hadlaysa marka?
Yaan ka hadli lahaa? Ma aniga Xabsi Queen baan ka sheegayaa. Alaabta arooskii waxay markay camiraysa guri noo camiraysa xabsan ka waday 2 9 bilood ka hor hanad iyo Xabsi Queen ku qor YouTube-ka, ayadoo Daahir Calas qolkeeda saaran baad arkaysa Xabsi Queen isku qiilinayaan.
Dhegeyso.
Jawaab ma hayo, makuu jawaabi karo. Wax uu kuu sheegi karaa beeraatee ma jirto. Sabab wax jawaab ah ma hayo, ma kuu jawaabi karo ninkan. Okay, waa inaad arrinkaas fahantaa. Muuqaalkan su-aalo weydiineysana gabadha usaga asiga qabo. Bal daawo muuqaalka.
Xabsi Kuweyn Mariixaan ma ahan, Mariixaanta xuntoo boonta ahaad igu tiri, ma fahantee?
Aniga Mareexaan miyaan qabaa mise adaan ku qabaa?
Mariixaan soomihii ciddaan ka dhasha sooma ahan, ciddaad iga qabtid sooma ahan.
Baby, aniga ma ku dhihin dadkii waa la isku gendiraya.
Waxaas wax ka daranba aniga urka aad igu tilmaamtay ilaa hadda waan la yaabanayo, indhahaas ha is saari la'ay, goormeed urtaa isleeyaha ani.
Aniga haddaad i aaminaysid laba soo gal Salmaay. Aniga haddaad i aaminaysid aniga i aamin. Haddaad dadka nacabkaaya ee gurigaaga iyo reerkeena ee duminaya aaminaysidna, dee adiga iyo garaadkaaga.
Dad nacab la dhaha ma jirto, waad dhahday hadalka.
Saddex habeen baa soo jeedaa aniga, 3 habeen baa soo
Ani maad iga war.
Marka muuqaalka ma kusii dheeraanayo. Nabadgelya saaxiibiya.